Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan, haddii Eebaha awoodda loo ogolaado, isla Soomaaliya, Muqdisho ayaan ku eegeynaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo codka kalsoonida ay siiyeen baarlamaanka Soomaaliya shalay, ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo mucaaradka ka mid yihiin. Qoraal ayuu soo saaray dad badan ay soo dhaweeyeen. Waxaa loo arkaa in uu yahay nin waxaa weeye siyaasaddii Villa Soomaaliya ay mucaaradka ku wajahaysay mid ka duwan la imaan doona, sida dadku ay rajeynayaan, sida ka muuqata saansaantiisa. Haddaba waxaan qaybtan ku fiirin doonaa ra-iisul wasaarahan iyo shaqooyinka horyaalla iyo tallaabooyinka hadda uu qaaday iyo waxa laga filayo. Soo dhawow, Jaamacow. Ra-iisul wasaarihii cusbaa oo dabcan barnaamij kalena aan wax kaga fiirinay, qaybtana isaga laskiisa aan ku eegeyno, weliba si shaksi isaga aan u eegeyno. Wuxuu la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo mucaarad iyo maaragtay kuwo madax maamul goboleed isugu jira. Qoraal buu soo saaray oo dabcan uu lahaa xafiiskaygu Waa furan yahay.
waa furan yahay. Yaan lagaa xadin dheh.
Bal ra-iisul wasaarahan maxaa laga rajeynayaa?
Nin horta ra-iisul wasaaraha wuu mahadsan yahay, tallaabooyinka ilaa iyo hadda uu qaadayo waa kuwo wanaagsan, laakiin waxaan yar jeclahay, mataqaanaa, shacabka Soomaaliyeed yaa moogtahay adduunka mar qofka siyaasadii baa moogtahay dadkii ku dhex waashay moogtahay.
Aad iyo aad.
Shacabka Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha awoodiisa iyo maxaan ku madaxweynaha awoodiisii baa isaga kala qasan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yahay bay garan la-yihiin intooda badan markaad fiiriso oo aragtiyaha la dhiibanayo.
Aad iyo aad.
Yani nin weyn baa inta laga yaaba meel soo istaago iyo wuxuu ku dhihi ra-iisul wasaaraha waxaa iskale madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu ma lehe, ra-iisul wasaaruhu waa madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed.
Wuu magacaabay.
Wuu magacaabaa, ma yani magacaabis hal wuu ku yeelan karaa hadduu intuu magacaabo sidiisa uu ku shaqogelayo yeelan karaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay kala yihiin.
Aad iyo aad.
Shuqul iyo shaqo iskuma laha. Mid walba shaqo, inkastoo meelaha ay isaga qasmaan, labadoodubana ay yihiin laba awoodood oo maxaan ku dhahay dastuurkan yacni awoodo uu siinayo, haddana markii la fiiriyo qaabka dastuurka uu u socdo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, marka xaqiiqda laga hadlayo, nin walba awoodiisa gaar buu u yahay, wuuna u madax bannaan yahay siyaasadiisa iyo qorshaha uu wax ku hogaaminayo. Ra-iisul wasaare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma aha madaxweyne, maxaan ku idhahdaa, awood buuxda leh ma aha. Waa madaxweyne, maxaan ku idhahdaa, parliamentarian baa lagu soo doortay, awoodihiisu way dhiman yihiin. Madaxweynuhu wuxuu jaangooyaa ama waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu jaangooyaa siyaasadda arrimaha dibadda, maxaan ku idhahdaa, wuxuu isku wadaa amaba uu maaragtay uu head of state uu ka yahay hay-adaha kala duwan ee dowladda yuu u dhexeeyaa, waa ilaaliyaha dastuurka. Awoodihiisu intaasay kusoo koobmayaan. Fulin wax shaqo ah oo uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Fulinta ajendaha ay xukuumaddu ku shaqaynayso tala bixin buu ku leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu xukuumadda uu soo magacaabayo madaxweynuhu go-aan kuma leeyahay, tala bixin buu ku leeyahay. Wax go-aana oo xukuumadda saameyn uu ku yeelan karo ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan dadka dhihi lahaa bal horta dib oogu noqda dastuurka iyo awoodaha madaxweynaha iyo tan, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaaraha. Meelo badan oo isaga qasan yihiin oo waxaad arkaysaa qodob madaxweynaha siinaya awood, haddana maaragtay ra-iisul wasaaraha siinaya awood mar kale, oo labadiiba, maxaan ku idhahdaa, isgarab gelinaya. Muhiimadda marka waxay tahay ra-iisul wasaaruhu inuusan ahayn ra-iisul wasaare Villa Soomaaliya laga leeyahay, waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeye.
Halkaan su'aal kaa weydiiyey, Jaamac.
Hadduu iska dhigo isagu maaragtay qof laleeyahayna dee wuu noqoni oo sidii Khayre unba wuxuu dhihi anoo ku hadlaya afka, maxaan ku idhahdaa, afka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anoo ku hadlaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afkiisa isagaa ku hadlaya, hadduu rabana cid buu u samaysanay. Isagu ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed yuu ahaa ee ma ahayn ra-iisul wasaare Farmaajo leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka dadka waxaan leeyahay inoo kala saara waxaa caadifada maaragtay yar maaragtay seeflaboodnimada ah intaa iska daysaan.
Waa tahay.
Kanuunu ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed yahay, kana uu madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed yahay, baarlamaankuna ay yihiin baarlamaankii Soomaaliya labadiisii aqalba, maxkamadaha iyo garsoorka iyo judiciaryguna ay yihiin iyaguna, maxaan ku dhahay, adeegii hay-addii adeega garsoorka qaranka Soomaaliyeed ay yihiin. Wuxuu inay saa u siman yihiin mid mid la aysan jirin waa in dadku ay ogaadaan.
Waa tahay. Halkaasaan su-aal kaa weydiiyo. Shacabku waxay ogaayeen ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta, oo dabcan madaxweynuhu intuu soo magacaaba haddana intay iskhilaafaan madaxweynuhu uu ra-iisul wasaarihii meesha ka saari jiray, baarlamaanka uu adeegsan jiray. Iyadoo taa la eegayo, soo dadku lasma dhihi karo waxaa keenay in ay u maleeyaan ra-iisul wasaaruhuba inuu madaxweynuhu macnaha uu ka
Uu leeyahay. Ha, waa qaabka ay u dhaqmaan.
Aad iyo aad.
Qaabka Soomaaliya looga dhaqmo dadku la yaab ma laha.
Si fiican.
Dadku waxay arkaan madaxweynihii oo soo magacaabay ra'iisul wasaare iyo mar walba isagoo ku dheganoo le halay dhaafiyo.
Isagoo ku dhegan haddana. Aad iyo aad.
Marka halay dhaafiyadii oo baarlamaanku haddana ay sii dhaafinayeen unbaa waxay u qaateen ra'iisul wasaaruhu inuu yahay qof madaxweynuhu leeyahay oo amarka madaxweynaha iyo talada madaxweynaha ku shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxa weeyaan, ra'iisul wasaaruha madaxweynuhu wuu soo magacaabaa. Markuu soo magacaabo baarlamaanka ansixiya. Haddii baarlamaanku diidana wuu iska tagaa ra'iisul wasaaruhu, soo ma garan? Haddii baarlamaanku aqbalana markaas ra'iisul wasaaruhu waa xor, madaxweynaha la tashi buu ku leeyahay, mas'uuliyiinta uu la tashanayo ayuu qeyb ka yahay. Taladana way u furan tahay ra'iisul wasaaraha cidda uu ka dhiganayo wasiir. Laakiin sidaa ma ahee, hadda xukuumaddii Xasan Cali Khayre ee hadda weli dabayaaqadeedii ay joogto, inteedii badneed ay joogto, waa kala badh awood qaybsigu.
Si fiican.
Wasiirada qaarna madaxweynaha soo magacawday, qaarna ra'iisul wasaaraha soo magacawday, way isku darsadeen marka.
Aad iyo aad.
Markii hore dhibka jiraa wuxuu yahay madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha heshiis buu la sii gelayaa: aan ku magacaaba ee aniga sidaan raba ma yeelaysaa, aniga ma ii shaqaynaysaa? Soomaalidana way iska rabaan moogtahay, ra'iisul wasaare titleka way rabaan moogtahay. Aan ku magacaabe e ma ii shaqaynaysaa aniga oo qof aan aniga leeyahay ma noqonaysaa? Dadku waxay arkaan waa waxaas, laakiin taas sharci maaha. Ra'iisul wasaarihii marka wuxuu noqonayaa qof maaragtay rahmad loo haysto, maxaa la dhihi jiray?
Aad iyo aad. Oo la dhihi ama waa la weeriya ama rabitaanka ku shaqee.
Haa dee haa, rabitaanka ku shaqey, haddii kale baarlamaanka yaa markaba kugu kicin.
Oo waa tahay.
Soo soo gara.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka rahmadan madaxweyneya ra'iisul wasaareyaasha lagula heshiinayo, kuwii rahmadda aan lagula heshiinin ee hore ee Xasan Sheekhna dawada wada waa tii bil walba ra'iisul wasaaraha la keeni jiray.
Aad iyo aad.
Maaqan afar ra'iisul wasaare muu keensaday, Saacid iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Yuulkii iyo maxaan ku idhahdaa iyo maya iyo kii Cumar Cabdirashiid, saddex haa.
Cabdiweli Cabdiraxmaan Shakuur, Cabdiraxmaan Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, saddex bay ahaan.
Kuwa marka rahmad waa sidii kuwa unbu dhihi moogta, kuwan buu soo xasuusan moogta hadda.
Weliba si fiican.
Marka ra'iisul wasaarihii nooc yar maaragtay rahmad ah oo kale oo maaragtay loo haysto, haddaad saa yeeli weydo waa baarlamaankan kugu diray unbaa la dhihi moogta.
Waa tahay.
Madaxweynuhu marka haddii uu ka awood badan yahay ra'iisul wasaaraha oo isagu uu soo magacaabayo rabitaankiisa uu ku shaqaynayo, waa in isagu markuu rabana xilka uu ka qaado, markuu rabana uu dhiiban karo.
Aad iyo aad.
Laakiin awoodda Suuriya wuxuu u leeyahay madaxweynuhu in uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha, kadibna baarlamaanku ay codka kalsoonida siiyaan ama u diidaan, kadibna uu shaqo galo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Madaxweynuhu hadhow aniga ima shaqeeyo ee xilka ka qaada ma dhihi karo, kamana qaadi karo oo agtiisa ma qori kama jebin karo.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka dhibka jiraa wuxuu yahay shacabkii baa waxay moodi waa inuu aragtida madaxweynaha ku shaqeeyo maaha, aragtida qaranka Soomaaliyeed yuu mas'uul ka yahay oo ku shaqeynaya ra'iisul wasaaruhu.
Waa tahay.
Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa hogaaminta qarankan iyo tuba toosan oo sax ah inuu ku hogaamiyo, ee ma aha inuu aragtida Farmaajo ku hogaamiyo dalka. Waa inuu aragti isagu intuu la yimaado madaxweynahana uu ka dhaadhiciyo uu qaabka ugu habboon ee hagaagsan, haddii isagii madaxweynuhu ay isku qabtaanna uu maaragtay inta laga mushaawiro kana wax laga soo qaato, kana wax laga soo qaato, aragti qaran lala yimaadee, aragti shakhsi aan meesha lala imaanin.
Waa tahay.
Haddii kale sidii maxaan ku idhahdaa Xasan Cali Khayre intaad soo istaagto anoo ku hadlaya codka madaxweynaha Soomaaliya.
Kadibna 7 daqiiqa lagu rido.
Ha.
Waa tahay. Qoraal maanta soo saaray ra'iisul wasaaraha cusub oo uu yidhi 24-ka saac xafiiskayga waa uu furan yahay, weliba saamiliyada siyaasadeed xafiiska waa uu furan yahay buuri, mar walbana waan soo dhaweynaya. Macnaa noocee laga dhansan karaa warkaas?
Waxaa laga dhadhansan karaa in uu muujinayo siyaasad madax bannaan oo isagu uu mas'uul ka yahay inuu ku shaqaynayo, ka madax bannaan aragtida Farmaajo.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo marnaba ma aqbalayo qof aan isaga u shaqaynaynin albaabka inuu ka soo galo.
Aad iyo aad.
Tanna waxaad moodaa marka aragtidaasi bay liddi ku tahay.
Aad iyo aad.
Sidaas daraaddeed anigu ma garanayo de say isu waafaqi doonaan ninka la yidhahdo Rooble iyo Farmaajo, say isu waafaqi doonaan, sababtoo ah waa laba aragtiyood oo kala fog.
Si fiican. Marka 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 ma laga yaabo? Aad iyo aad.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof ay isku dhaceen ama siyaasadda aragtidiisa uu u bogi waayo, degmada Wardhiig xitaa inuu imaado looma ogola.
Waa tahay.
Sababtoo ah waxaa tusaale yar kuugu filan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, oo aan anigu aaminsanahay dastuuriyan marka la raacayo inuu yahay awoodda labaad ee qaranka Soomaaliyeed oo ugu sarreysa inuu yahay, waayo waa guddoonkii aqalka sare weeye, inuu yahay, yay isku dhaceen. Maalinkiibaa ugu dambeysay ereyada oo uu soo maro ha ereyada yani 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay, munaasabadihii qaranka Soomaaliyeed, shaksigii labaad ee dalka Soomaaliya ugu awoodda sarreeyey inuu soo xaadiri waayo, la yidhahdo yaan maxaan ku dhahdaa iga ilaaliya ninkaas, yaan lagu arkin meesha haa.
Madaxtooyada. Meel lagu arkin.
De maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa aragtida dhabta ah ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aaminsana dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya inuu wakhti kooban madaxweyne u yahay. Wuxuu iska dhaadhiciyey wuxuu isagu leeyahay intuu joogana isagu leeyahay, oo Jacaylkiisa iyo nacaybkiisa keliya ay ka shaqeeyaan meesha. Taasina aragti hogaamineed ma aha. Hogaamiyuhu waa inuu isku wado kuu necab yahay iyo kuu jecel yahay. Soo ma garan? Cadowgaaga caano mac baa la siiyaa baa la yidhi moogta, ama dhuux sagaaraa loogu subkadaa baa la yidhi. Isagoo u qoslay waxay ahayd inuu gacanta qabsado mid walba, gacmaha ay kor u taagaan sidii maaragtay qolyahan kale ay sameeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jigjigaa moogta iyadoo iswada gaaysa gacmaha kor u taagta.
Si fiican. Magacaasoo kale sameeyaa hebel.
Ha, laakiin Farmaajo markaba cadaawad yani meesha ugu dambaysu ka bilaabaya, taana looma baahna.
Waa tahay.
Marka aragtidan hadda uu Maxamed Xuseen Rooble muujinayo waa aragti maaragtay muujinaysa in yacni tii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka duwan tahay, oo yar maaragtay qaab soomaalinimo iyo iskuwad mucaarad iyo muxaafadba in la isku wado. Hogaamiyuhuna wakaasaa, hogaamiyuhu waa ka intiisa xun iyo intiisa wanaagsanba isku wata.
Waa tahay. Isku wada. Waa tahay.
Waxaa la yidhi haddii aad ka tagtaa, la yidhi haddii aad kaaga walba saasa ka tagto, midkiisii wata yaa ku dilaa la yidhi moogta haddaad doqon yaa haa.
Waa aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxay tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aragtida ka maqan ninkanay ku jirtaa, laakiin inuusan ku colaysanin isaga naftirkiisaan ka yaabay inuu dhaho yuusan soo gelin meesha meelaha xafiiska.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Yaa laga rabaa. Waa tahay. Qoorqoor oo dowladdu dabcan ay taageeraysay doorashadiisii oo iyadu maaragtay in la doorto ay ka dambeysay, siyaasadtii Villa Soomaaliya ka duwan buu la yimaada oo rag mucaarad ahaa oo madaxweynaha aad uga soo horjeeda yuu golihiisa wasiirada ku soo daray, sida Saabir Shuuriye iyo ninkii dhihi jiray Fiqi iyo ra'iisul wasaarahan cusub.
Kii uu lahaa Farmaajo ilaahay
Ma laga yaabaa in wejigii Qorqor kale intuu isticmaalo uu mucaarad iyo muxaafadba labadaba ku soo daro golaha wasiirada?
Inuu Qorqoro kale iska noqdo oo kolba maaragtay qaab uu yahay, marna xagga marka kalena xagga ka soo galo, taanu maya isma lihi, laakiin waxaan filayaa in uu ka fiicnaan doono Qorqor oo uu isagu aragtidiisa ku shaqayn doono iyo rabitaanka maaragtay iyo siyaasadda dowladda.
Qorqor iska noqdo, haa. Laba weji. Haa haa. Si fiican. Aad iyo aad.
Madaxweynaha siyaasaddiisa iyo maaragtay ma aha in aan leeyahay hala tuuro siyaasadda madaxweynuhu, waa inay shaqeysa, laakiin waa inay tala ahaato oo intii looga baahda laga qaato.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu amar kuma laha ra'iisul wasaaraha markii laga hadlayo magacaabista xukuumadda. Waayihii hore laakiin Soomaalida moogtahay way iska dhib badan tahay moogtahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa muddo 2 bilood ku dhowaada waxay xukuumadday Cabdiweli Sheekh Axmed ay u xayirnayd Faarax Sheekh Cabdulqaadir ha lagu daro iyo lagu dari mahayo.
Si fiican.
Ya haddana tan waxaa ugu jira maxaan ku ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo koox baa ugu jirta Bayli iyo ay kow ka yihiin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Maxaan ku
Marka ha lagu daray iyo ha lagu daray baa laga yaabaa.
marka madaxweynuhu taluu leeyahay warniyo maa hebel inoogu darsiye ma lagugu darmay haddii la inuu banaanka ka yahay, sababtoo shaqada waa la kala leeyahay.
Aad iyo aad.
Wixii magacaabisa iyo xukuumaddan siyaasadeeda iyo istaraatiijiyadeeda iyo qorshayaasheeda waxaa mas'uul ka ah xukuumadda. Ra'iisul wasaaruhu ma aha inuu isagu keeno xukuumadda kor kaga keene. Wasiirada markuu soo magacaabo inuu soo dhex dhigo qorshayaasha xukuumadda. Waa in ajende ay xukuumaddu la imaataa, wasiir walba ajendaha iyo aragtida uu hayo muhiimadooda markii uu soo dhiga meesha, in 150-ka qodob ee wasiiradu ay isu keeneen afar qodob in lagala baxo, afartaa qodobna qaab cod ah loogala baxo, kadibna afartaa qodob lagu shaqeeyo oo afartaas qodob ay noqdaan afarta qodob ee 6da bilood ee soo socota ay xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku shaqeynayso.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Yacni aragtida dawliga ama siyaasadda dawliga yaa noocaasa oo waa mid maaragtay inta aragtida la aruuriyo afarta qodob ee ugu muhiimsan ama shanta qodob ama 10-ka qodob ama halka qodob ee ugu muhiimsan. Laakiin anaa rabe ee ii gee saanna iigu shaqee macquul maaha dee.
Macquul maaha. Waa tahay.
Madaxweynuhu waa inuu ogaado ra'iisul wasaaruhu inuusan isaga u shaqaynine inuu qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyo, umana uusan keensanin meesha inuu isaga aragtidiisa iyo rabitaankiisa ku shaqeeye, waa inuu dastuurka ku shaqeeyo. Madaxweynuhuna awoodda ugu ballaadhan ee uu leeyahay waxay tahay wuxuu dastuurka ku ilaaliyaa hay'adaha kala duwan ee dowladda. Hay'adaha kala duwan waa kuwa: waa xukuumadda, golaha baarlamaanka labadiisa aqal iyo hay'adda garsoorka iyo cadaaladda. Saddexdaa hay'adood ee dalku uu ka kooban yahay yuu madaxweynuhu u dhexeeyaa.
Aad iyo aad.
Saddexdaasuu marka isku ilaaliyaa kalana ilaaliyaa, mid walbana dastuurka qodobada ay ka leedahay ay ku shaqaysaa uu kula xisaabtamaa.
Waa tahay.
Marka madaxweynuhu doorkiisa la xisaabtan ee awoodeed ha qaato, laakiin heblaaye ii magacaw hebelna xoghayn ka dhig waa tii ay soo eedeen xukuumadihii hore.
Waa tahay. Ra'iisul wasaaraha cusub dabcan shaqooyin badan baa hor yaalla, waan ognahay. Muddooyinkii u dambeeyay waxaa loo soo jeedinaya talooyin fara badan oo aqoon-yahanada Soomaaliya u soo jeedinayeen oo ku aadanaa in casharo hore uu wax ka baran karo, loona baahan yahay in maaragtay mar walba uu waxa weeye uu maaragtay ku shaqeeyo aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo maaragtay uu ka fogaado wax walba maaragtay dhibaato u keeni kara qaranka. Xilligan maaragtay kala guurkaana uu waqtigan kooban uu haysto uu ka faa'iisto. Ma islada ra'iisul wasaaruhu tallaabooyinka hadda uu qaaday dadku ay soo dhaweynayaan talooyinkii buu qaatay?
Waa horta waa suuragal. Ra'iisul wasaaraha horta kow marka hore waa inuu ogaado wuxuu isagu yahay.
Taasaa muhiim ah.
Aad iyo aad.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble markuu ogaado isagu waxa uu yahay, markaas ayuu garan karaa waxa la gudboon.
Aad iyo aad.
Hadduu ogaado inuu yahay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, isaga iyo Farmaajona ay yihiin laba muwaadin oo talada dalka Soomaaliya midba dhinac uu ka hayo, ee uusan Farmaajo u shaqaynin, Farmaajona uusan ahayn oo uusan ahayn qof laleeyahay, hadduu ogaado, waxa weeyaan waxna wuu qaban karaa, waxna way u hagaagayaan. Talooyinka uu qaadanayo madaxweynuhu taluu ku leeyahay, tala bixin buu ku leeyahay. Waa waajib inuu kala tashado madaxweynaha waxyaalo badan, waxyaalo badan inuu kala tashado waa sax weeyaan. Siyaasadaha kala duwan, siyaasadda arrimaha dibadda oo kale, jaangooyntooda markii la jaangoynayo waa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu go-aanka ugu dambeeya uu yeesho. Soo ma garan? Dalka haddii uu dagaal galayo, awooddeeda waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskale. Soo ma garan? Jaangoynta arrimaha dibadda iyo jaangoynta maaragtay difaaca dalka iyo maxaanku ilaalinta dastuurka waa qodobada madaxweynaha awoodda gaarka uu u leeyahay. Wixii intaa ka soo baxsan, siyaasadda maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo maxaanku idhahdaa to aruurin canshuuraadka iyo maxaanku idhahdaa cidda dadka maxaanku idhahdaa to wasaaradda amniga gudaha iyo waxyaalahaas oo dhan waxaa iskale xukuumadda iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka ra-iisul wasaaruhu markuu ogaado wuxuu yahay, yaa markaasaa horta waxaa usoo baxaya waxa uu qaban karo. Talooyinka inuu qaatana waa muhiim. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu noqdo ra-iisul wasaare qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya, waa inuu uu ku xisaabtamo ummaddan iswada diidan. Eeg, Farmaajo damac baa ku jira, damaca ku jira ee ah inuu mar kale talada dalka Soomaaliya sii hayo, wuxuu uga faa'iideysanayaa xilka uu hayo ee madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynenimada. Sidaa daraaddeed, maadaama aysan jirin hay-ado garsoor ama hay-ado maxaanku idhaahdaa maanta qodob sharci oo uu jebiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku qaadi kara oo kula xisaabtami kara aysan jirin, guddi doorasho oo madax banaanna uusan jirin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in iyo ra-iisul wasaaruhu ay noqdaan kuwo inta badan ilaa iyo xad ku kala aragti duwan qaabka ay wax u soconayaan. Haddii ay isku aragti ka noqdaan, dee waxay noqonayaan uun inay iyagii Ha isla qumanaadaan oo kana uu u shaqeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu yidhahdo wax walba aniga xaggayga weeye.
Isla qumanaadaan. Aad iyo aad.
Soo ma garan? Marka inay ku kala aragti duwanaadaan oo uu yidhaahdo madaxweyne Farmaajo uu ogaado inuu yahay musharax madaxweyne oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaan ku dhahaa Xuseen Cabdi Xalane iyo maxaan ku dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkaas maaragtay kursiga u cararaya uu oola siman yahay, haysashada uu hayo maanta kursiga madaxweynenimadana in aysan ka dhigaynin in ay isaga maaragtay mid xaq u siinaysa inuu kursiga mar kale ku guuleysto oo xuquuq dheeriya siin karta waa inaysan noqonin. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaruhu isagaa maanta guddigii doorashada ah, isagaa maanta maxaan ku dhahaa garsoor iyo cadaalad dalka ka ah, sababtoo ah labada nin ee tartamaysa in midna awooddii dowladnimada uu ka faa'iideysto, uga faa'iideysto maxaan ku dhahaa dib u soo laabashadiisa, midna lagu fogeeyo, de wax suuragala ma aha. Isagay ku xidhan tahay, ra-iisul wasaaraha ah yay ku xidhan tahay. Marka bilaha inagu soo socda, labada bilood ee soo socota, ra-iisul wasaaruhu horta wuxuu moodahayaa mataqaanaa 4 sano inuu dalka ra-iisul wasaare ka ahaanayo. Shalayto waxyaalihii uu akrinayaan dhowrayay moogta. Waxaan qaaban doonaa, waan siinayaa ammaanka, haye, doorashada, horumarinta dhaqaalaha iyo maaliyadda, fulinta mashaariicda, la dagaalanka musuq maasuqa, dowlad wanaagga, dhab u heshi. Waxaas loogama baahna meesha.
Aad iyo aad. Waa amniga iyo doorashada miya?
Dalka hadda waxau u baahan yahay oo keliya maxaan ku yahay amniga oo la sugo iyo doorashada oo qaab maaragtay heshiis lagu yahay loo qabto.
Aad iyo aad. Iyo Aad iyo
Ra-iisul wasaare, dib baad maaragtay horumarinta iyo mashaariicda dambe ee horumarinta 4 sano kuwii joogaya waxba qaban waaye, mashaariic keeni mayside.
Aad ka Doorashada looga
Haa, bilahan doorashada waxaad xoogga iyo ahmiyadda saartaa waxa dadka Soomaaliyeed ay wada dhowrayaan oo ay kow ka yihiin.
Aad iyo aad.
Kow, bal dadka horta inuu nabad galo oo laga nabad galo maxaan ku dhahdaa weerarada kooxaha argagixisada ah oo ciidanka la howlgeliyo, iyo in doorashada sida ugu habboon ugu macquulsan loo qabto, iyadoo oo lagala tashanayo saamileyda siyaasadeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iyagoo xaqa u leh inay waxna doortaan lana doorto.
Aad iyo Aad iyo
Haa, laakiin maxaan ku idhahdaa to iyaysan meesha noqonin anoo ku hadlahaya afka madaxweynaha Soomaaliya.
Aad iyo Aad baa umahadsan yahay Jaamac, waa mahadsan yahay.
Taa loogama baahna meesha. Muhiimaddu waa intaas.
Daawadayaal, qeybtan oon ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble aan ku eegeynay iyo weliba waxyaabaha la gudboon, intaasaan kusoo gabagabayneynaa. Intaan barnaamijkan midka xigis kusoo laaban doono, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.